Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Mahdi Maxamed Guuleed.
Xerada Dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka dhacday doorashada kursigii ugu horeeyey ee Golaha Shacabka, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Kursigii ugu horeeyey ee Golaha Shacabka ayaa waxaa u tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana cod 97 ah ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka Mushtaaq ay heshay saddex cod.
Fiit Somaliland saddex xubnood ku qoran, xubin ka mida Cabdijabaar Cabdilaahi. Markaan codka isla hubinay, aan isla tirinay, waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellence Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaa saa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.